Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay sheegtay in laga jaray dhaqaalihii adduun weynuhu siin jireen, taasoo keentay in hadda dhaqaaluhu gabaabsi yahay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in bilihii ugu dambeeyey ay mushaharkoodii ku bixinayeen dhaqaale aan badnayn oo ka soo gaadhay dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, laakiin laga goostay dhammaanba dhaqaalihii adduun weynaha kale ay ku kaabi jireen dowladda. Bishii August ayaa nagala jaray kabkii iyo adduun weynihii nala siin jiray, waxaana mushaharka iyagii ku bixinaynay bilihii ugu dambeeyey dhaqaale naga soo gaadhay dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, iyaguna hadda waa gabaabsi oo waxaan taaganahay sagxadda, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Wasiirka ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay dhaqaale ku taageeraan dowladda, isla markaana la sameeyo isku tashi. Waa markii ugu horreysay oo ay xukuumaddu ku dhawaaqdo in laga jaray dhaqaalihii iyo kabkii adduun weynuhu ay siin jireen. Khaalid Maxamuud Ibraahim, Telefishinka Caalamiga ee Gobanimo TV.